Adaaflaxo aqoon dhigayo macalin macalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Waayeel Media, hoyga barashada luuqadda Ingilishka. Magacaygu waa Cabdiraxiim Ibraahim. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqato kanaalkeena, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si aad ula socoto casharo taxano ah oo aan soo gelin doono, insha Allah. Sidoo kale waxaan kula socodsiin lahayn, waxaa jira fasallo qaab online ku baxa oo ay kuuliyaddu bixiso. Sidaa daraaddeed, haddii aad u baahan tahay, waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa numbarka shaashaad ka muuqda ee WhatsApp-ka. Aad baa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeenu waxa uu ku saabsan yahay people and their jobs. People, dadka, and their jobs, dadka iyo shaqooyinkay qabtaan ayaa uu ku saabsan yahay casharkeenu. Pilot waa duuliyaha diyaaradda. Pilot waa duuliyaha diyaaradda. Someone, qofka, who flies, qofkaasoo duuliya, an airplane, diyaaradda. Mechanic waa geerashle, macnaa waa qofka gawaadhida hagaajiya ama dayactira. Mechanic. Someone, qofka, who repairs, kaasoo hagaajiya, cars, gawaadhida. Doctor waa dhakhtarkii. Someone, qofka, who cures, qofkaasoo daaweeya, sick people, dadka xanuunsanaya. Doctor waa dhakhtarkii ama digtoorkii. Someone waa qofka, who cures, qofkaasoo daaweynaya, sick people, dadka xanuunsanaya. Artist waa farshaxan, qofka sawiraanta sawira. Artist waa farshaxan ama sawirle. Someone waa qofka, who draws, qofkaasoo sawira, pictures, sawiraanta. Someone, qofka, who draws, qofkaasoo sawiraya, pictures, sawiraanta. Teacher waa macallinkii. Teacher waa barihii ama macallinkii. Someone, qofka, who teaches, qofkaasoo bara, the people, dadka ayuu wax barayaa. Someone, qofka, who teaches the people, qofka waxbara dadka waxaa loo yaqaanaa bare ama macallin. Painter waa rinjiile. Painter waa rinjiilihii, macnaa waa qofkii gidaarka ama guriga rinjiyeynayay. Someone, qofka, who paints, qofkaasoo rinjiyeeya, houses, guryaha. Someone, qofka, who paints, qofkaasoo rinjiyeynaya, houses, guryaha. Beggar waa dawarsade ama tuugsade. Qofka wax tuugsada ama dawarsada ayaa loo yaqaanaa beggar. Someone, qofka, who begs, qofkaasoo tuugsada ama barya, the people, dadka. Beggar waa dawarsade ama tuugsade. Someone waa qofka, who begs, qofkaasoo barya ama tuugsada, the people, dadka. Milkman waa caano gade ama caano iibiye. Waa nin caanaha gadaya ama iibinaya. A man, ninka, who sells, ninkaasoo iibinaya ama gadaya, milk, caanaha. A man, ninka, who sells, kaasoo gada ama iibiya, milk, caanaha. Hostess waa qofka ka dhex shaqeeya ama u adeega rakaabka diyaaradda. Hostess waa qofka u adeegaya rakaabka diyaaradda saaran ama diyaaradda ka dhex shaqeynaya. Someone waa qofka, who serves, qofkaasoo u adeegaya, passengers, rakaabka, on a plane, diyaaradda saaran. Someone waa qofka, who serves, qofkaasoo u adeegaya, passengers, rakaabka, on a plane, diyaaradda saaran. Shopper waa dukaanle ama qofkii dukaanka haystay. Shopper waa dukaanle ama qofkii dukaanka haystay. Someone waa qofka, who sells, qofkaasoo gadaya ama iibinaya, shop, dukaanka, or keeps, ama ilaalinaya. Someone waa qofka, who sells, kaasoo gadaya ama iibinaya, shop, dukaanka, Or keeps, ama ilaalinaya. Widowed waa laga dhintay. Widowed waa laga dhintay. A woman waa gabadha, or man ama waa ninka, whose husband ninkeedu, or wife ama xaaskiisu, died ka dhimatay ama uu ka dhintay. Hijacker waa afduuba diyaaradeed. Hijacker waa afduubaha diyaaradda. Someone qofka, who hijacks qofkaasoo afduubanaya, an airplane diyaaradda. Hijacker waa afduuba diyaaradeede. Someone waa qofka, who hijacks qofkaasoo afduubanaya, an airplane diyaaradda. Waiter mudalab. Waiter mudalabkii oo waa ninkii ka dhex shaqeynaya hoteelka ama maqaaxida. A man waa ninka, who serves kaasoo ka adeega, in a restaurant maqaaxida ama hoteelka. A man waa ninka, who serves kaasoo ka adeegaya ama ka dhex shaqeynaya, in a restaurant maqaaxida ama hoteelka. Waitress waa mudalabad ama waa gabadhii ka dhex shaqeynaysay maqaaxida ama hoteelka. A woman waa gabadha, who serves taasoo ka dhex shaqeysa ama ka adeegta, in a restaurant maqaaxida ama hoteelka. Qaybta hore halkaas bay nagaga eg tahay. La soco qeybta xigta ama qeybta labaad, insha Allah.